Waxaan sii rabnaa oo kale gobolka Bari inuu noqdo olole socda dhammaantiis oo aan gaban, yar iyo weyn, ummad isku duuban. Waxaan rabaa kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi habeenkii ma seexdo, waxaana u seexanna waxa weeye shacabka oo qof alla qofkii qof uu ka shakiyo arka, xataa soo sheegis maaha, isagaa isku duubaya oo kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay soo gaar. Sababtoo ah runtii waa wax aad iyo aad loogu dhiirado oo lagu farxo. Waxaa laga rabaa marka shacabkeenna heerkaa jooga in la wada dhiirigeliyo, odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada iyo cid kastaba inay dhiirigeliso. Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxyo ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso. Waxaan rabaa hadalkayga waxba badan sii wadi maayo. Halgan baan ku jirnaa. Halganka waxaan rabnaa maanta meeshii hore aynu ku guulaysanay aynu joogno inaan kor uga qaadno, hadduu noqdo in ciidamo la diyaariyo iyo hadday noqoto in cod bannaanka loo saaro iyo haddii ay noqoto in saadka lasii laba jibaaro. Waxaan rabaa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guushana waxba inoo kama dhinna, runtii waxba inoo kama dhinna. Mar kasta aynu dagaal qaadno, aynu tallaabo sii qaadnona, waxaan ka qaadaynaa dardar. Cadowga waxaan u sheegaynaa annagu haddaayo waxaa la sheegay inay dalka fiisalaan ku soo galeen, inay qoryasitaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay doonayaan inay ina qabsadaan, meeshaan xakumaan, hantidoodana hantideennana ay iyagu yeeshaan, dumarkeennana iyagu ay guursadaan. Ma yeeli karno, ma awoodi karno, nagama go'do, waa ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa marka cid wax qarsataa inaysan jirin. Runtii anigu ma qabo qof og in loo soo socdaa inuu gabbado, anu ma qabo. Isagoo sharaf leh inuu dhintaa ka dooroon, haddii isagoo sharaf leh inuu ka dhintaa baa ka dooroon. Waxaan rabaa anigu hadalkayga intaa inaan ku gabagabeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.